Waa laga wada qaxaya, waa gawaadhidii oo dadkii lagaga sii gurayo.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay.
Haddaba Maxamed Siciid Biike hadalkaas miyuu ku qaldanaa mise wuu ku saxsanaa? Ma wax jira ayuu sheegay mise waxaan jirna oo beenah ayuu sheegay? Bal qodobkan waan isdul taagi doonaa. Sida halkan aad uga jeedaan waa magaaladii Ceerigaabo iyadana.
Adduunyadu waa masalo noloshu.
Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamayaa asxaabta qaaliga iyo bulshada qaaliga, soo dhawaada. Horta muuqaalada inoo leegareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Muuqaalka horey 30,000 oo qof baa daawaday, 1000 qof baa leegareeyey. Waad xagga hoosaad ku arki kartaa. Wax lala yaaba weye, majin baa daawaday, maxaasidnimay idiga tahay? Bal waxa doontaba ahaatee kanu nagaastura iyo inaan intaa ku wada hadlay. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan idinla wadaago magaaladii Laascaanood oo laga qaxayo, duqii caasimadda Ceerigaabo hadlay, Maxamed Siciid Biike hadalkiisii oo baraha bulshada 48-kii saacadood ugu dambeeyey gilgilay, sida halkaa uga jeedaan.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadh.
Haddaba Maxamed Siciid Biike hadalkaas miyuu ku qaldanaa mise wuu ku saxsanaa? Ma wax jira ayuu sheegay mise waxaan jirna oo beenah ayuu sheegay? Bal qodobkan waan isdul taagi doonaa. Sida halkan aad uga jeedaan waa magaaladii Ceerigaabo iyadana.
Adduunyadu waa masalo noloshu waa milay bacay.
Waa dadkii oo guuraya oo alaabtoodii iyo guryahoodii iyo maxastoodii iyo waxoodii kala wada baxay oo sii guuraya. Sidoo kaleeto waxaa hadlay muuqaaladaasoo dhan bay wada dul istaagi doonaa, halna dul istaagi doonaa. Intaan haddaba intaa ku bilaabin, marka koowaad waxaan doonaynaa muuqaalka inaan ku daahfurno duqa caasimadda Ceerigaabo oo hadlay. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, meel dheerna inoo gaarsiiya.
Maantana haddaynu qaxno oo saa loo socdo, aynaan waxba ka bedelin oo waxba ka qaban, halkiin bay ku noqon. Anigu su-aasha ii taagani waxaa weeye, war dadkana ma joojinnaa oo qaxa ma u diidnaa oo jooga ma nidhaahnaa, nabaddana ma u midownaa oo Ilaahay ma inagu ogyahay? Haddaynu taa wax ka qabanaynana aan ka qabanno, haddaynaan ka qabanayn dee aakhiraan ku ballanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taa haddaynu wax ka qaban karana aynu wax ka qabanno, haddaynaan waxba ka qaban karina aakhiraynu ku ballamayna. Macnaa ifka haddii lagu heshiin waayo, aakhiraba waa lagu heshiin, ha oo xal baa lagu gaadhi. Adoo adugu waa majarahaan isku hayn, iminka inagu majaraha isku haynaaye ma ishagnaa mise meel majaraha naloo hayo aakhire ah? If iyo aakhiraba Ilahay majaraha waa inoo hayaaye, dee aakhiraynu isla tegi doonaa. Waa hadalkii duqa caasimadda Ceerigaabo. Haddaba waxaan doonayaa hadalka Maxamed Siciid Biike inaan laba qaybood ka dul istaago. Qayb waa qaybtan.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha.
Kelmaddaas horta marka koowaad markaan dul istaago Laascaanood, waxaa maalmo dhoweed la weydiiyey oo Cabdiraxmaan Sool la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxaad u aqoonsan weydeen Laascaanood ama SSC? Hadalka saasuu ahaa, hadalkiisaa loogu tagaa. Waa uu diiday ra-iisul wasaaruhu, waa uu ka biyo diiday, lama aqoonsanayu yidhi, sababihan lagu aqoonsanayna muuqaalku ku sheega. Haddaba intuu Biikeena xusay wuxuu yidhi lama aqoonsanayo, mana noqonayso dowlad, maamul goboleedna xitaa ma noqonayso, isagoo ka tix raacaya hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa hagaag. Haddaba hadalkaas waxay noqotay hadal isaga si gaar ah, sidii xitaa aan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu qabsanin, si ka daranba Maxamed Siciid Biike loogu hoobtay oo loogu qabsaday. Haddaba hadalka intaa wuxuu sii raaciyey intan ila dhegeysta.
100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Haa, Ceergaabo, haa, haddii xaaladdu sii xumaato isgaarsiinta waa la jaraa. Isgaarsiinta waa meelaha fariimaha la isagu diro dee.
Macnaha xaalado dagaal markay dhacaan ama xaalado colaadeed ay dhacaan, isgaarsiinta waa la jaraa. Taasi waa qodob. Haddaba Maxamed Siciid Biike wuxuu muuqaalkiisani socday muddo ka badan 5 mirir iyo 6 mirirba, 9 mirir buu ahaa. Waay intaasoo quraa looga soo gogoostay oo loo arki waayey ama loo qaadaadhigi waayey hadalka intiisa wanaagsan ay kuwani ka mid yihiin.
Waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, balaayo oo dhanka bismillaahi raxmaani raxiim. Fariintan waxaan u dirayaa reer Sanaag. Anigu reer Ceergaabaanay. Sanaag waa dal ballaadhan, dad badan oo qabiilo kala duwan oo fara badan baa dega. Inta nabaddu joogtaan ninba laba nin leegyahay. War nabad baa naas la nuuga leh. Ragga gogashiisa waa nabad. Shaqaaqadaa iyo dhibkaa kacay ka hortaga oo barteeda ku joojiya ayaan odhan lahaa. Dhinac uga soo wada jeesta nabadda.
Tani waa talo guud oo uu siinayo dhammaan reer Sanaag, reer Cerigaabo, hadday tahay habeerunista degan, hadday tahay habar jeclada degan, hadday tahay dhulbahantaha degan, hadday tahay warsangeliga degan iyo hadday tahay ummadda Soomaalida kale deganba. Waa talo guud uu siinayo oo uu leeyahay nabadiina iyo wadajirkiina ilaashada, isagoo aanay ku jirin inuu cid gaara u goodinayo, isagoo aanu hadalkiisa laga dareemin ama aanu samaynaynin ficil ah inuu isagu isa siinayo, isagoo aan ku boorinaynin colaad iyo dhiig iyo dagaal aan ku boorinaynin. Waxay dadku sacabka u tumaan, heelada u tumaan, durbaanka u tumaan dadka dhiigga iyo qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaanta ka shaqeeya. Dhiigga hadalkiisa si wanaag iyo nabad buu quseeyey, inna fikir iyo aragti buu quseeyey. Fikirka iyo aragtida cidna laguma caayo, cidna laguma aflagaadeeyo, qofna laguma naco, laakiin Soomaalidu way isku nacdaa, welibana way isku dishaa. Haddaba markay taa kaa kaga imaado, talada waa tala nasteexa ah. Walaalkaagu inuu hadal nasteexa ah ku yidhaahdo oo yidhaahdo war dad wada nool oo wada dhashay oo wada degan baa tihiin, dadkaa guure dhulkuma guuro, dhulkan Ilaahay baa idiga beeray, nabadiina wada ilaashada. Ma hadal nasteexa ah oo Maxamed Siciid Biike idila wadaagayba, mise waa hadal cuqdad iyo xumaan leh? Haddii hadal la wareejinayo, haddii hadal meel loo rogrogayo laga raadinayo, kanaa mudnaa. Dadku inta xunun bay aada u jecel yihiin. Haddaba magaaladii Laascaanood sidaad u jeedaan ama saad bartaa ka arkaysaan waa laga wada qaxaya, waa gawaadhidii oo dadkii lagaga sii gurayo. Taasina mid qurux badan oo wanaagsan maaha. Aad baan uga xumahay, waan dareemi karaa qaxu dhibaatada uu leeyahy, waan dareemi karaa ama waan sawiran karaa gurigii hooyaday iyo maatidayda iyo dadkaygu ay deganaayeen oon baabuurtan dabada u geliyey, aan deegaankii iyo dhulkii iyo dadkii iyo beeyadii aan la qabsaday, een ku dhex koray, aan dee fahmayey dhaqanahan, inaan ka dhex guuraa oo aan haddana meel kale u guuraayey, aad bay u xanuun badan tahay ama u rafaad badan tahay. Midda meesha isweydiinta mudan waxa weeye, kolley aad baa looga hadlay nabadeeda, waa laga hadlay si dadku wada noolaan lahaayeen ee nabadda loo xoojin lahaana waa laga hadlay. Dad badanna waa ay ka hadleen. Ciddii xumaan wadaa kolley way iska soo baxaysaa. Qof kastoo xumaan wadaana goshiisay noqonaysaa, taa iskuma hayso. Laakiin waxa meesha taalla waxa weeye, nabadda iyo ammaanku waa wax loo wada baahan yahay, waa wax adigood u baahan tahay. Haddaad leedahay uma baahni, waa waxay hooyadaa iyo walaashaa iyo maatidiinu ay u baahan tahay. Midda kale quruxda badanna waxa weeye, haddii qof dan le dantiisa ku dhex marsado waa dhibaato aad u ayaan daran. Marka waxaan oran lahaa, waa reer Ceerigaabo iyo reer Sanaago, dad kale yaanay dantooda idin dhex marsanine, dantiina u soo feejignaada oo dantiina wada eegta. Waxa maanta idii uray maxay tahay ee shalay aad arki weydeen, ee shalay isku nici weydeen, ee shalay isku xabadayn weydeen, ee shalay oo kasii adkeed ee ka darneyd xaaladdu aduuba iskugu qaadan weydeen, maxay tahay waxa maanta xabadda la isugu kin qaadanaya, aad xabadaha iskugu sidataa? Waa sheeko dheer. Marka waxaan oran lahaa dib iskugu noqda. Dadku haddaan iyagu tashanin waa loo taliyaa. Qofka u taliyaana labuu noqdaayo, mid wanaagooda iyo nasteexdooda ka taliya ay u gacan galaan, ama waxay u gacan galaan mid taladiisa ay ku jabaan, ay ku hoogaan. Marka waxaan oran lahaa intayd mid bay u talagelin, idinku taladiina gacanta ku qabsada. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Bye bye.